Waxaan jeclaan lahaa inuu horta marka ugu horeysa uu la hadlo madaxweynuhu ummadda shacabka Somaliland, uu si fiican ugu faahfaahiyo ujeeddadii iyo kulankii uu iyo tegistii amaba tegistii uu tegey dalka Jabuuti.
Haddaa safar u baxayna, safarka waxaa kaga daya dadka u sheegtaa oo inaad dadka kala hadashaa.
Faahin madaxweynaha waxaanu ka sugaynaa inuu noo faahfaahiyo si wanaagsan oo noogu faahfaahiyo. Dee meel walba madaxweyne marka aad tegto inaad waxalla waxaad kala timaadda ee wanaagsan ee aad la bandhigtaan madaxweynayaasha dalka inaad noo faahfaahisaa wanaagsan.
Jabuuti marka hore Somaliland wax naf ay haysaa ma jirto. In la ictiraafana Jabuuti way ka soo horjeedaa in Somaliland la ictiraafo.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminaya safar ku tageen dalka Jabuuti. Hase yeeshee xog faahfaahsan oo ku saabsan safarka madaxweynaha ayaan lala wadaagin warbaahinta. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay safarka wafdiga madaxweynaha Somaliland ee dalka Jabuuti, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Faahin madaxweynaha waxaanu ka sugaynaa inuu noo faahfaahiyo si wanaagsan oo noogu faahfaahiyo. Dee meel walba madaxweyne marka aad tegto inaad waxalla waxaad kala timaadda ee wanaagsan ee aad la bandhigtaan madaxweynayaasha dalka inaad noo faahfaahisaa wanaagsan. Aad iyo aadna shacabkaagu way kuu jecel yihiin. Annagoo aan xumaano arkayn waxaanu leenahay mar labaad taasiyayna dhicin. Tii Itoobiyana sidaa iyo kadaaligeed bay u dhacday, tii Jabuutina sidaa iyo kadaaligeed bay u dhacday. Dee annagu haddii aanu shacabkiinna dhaliil baan u aragnaa oo aad iyo aadna waanu ka xunnay.
Sir baan u arkay kolley in laga wada hadlay wax sir ah oo labadoo udhexaysa, dana labadoo udhexaysa. Kolley dee sir bay hoos waxa leeyahay. Haddaa safar u baxayna, safarka waxaa kaga daya dadka u sheegtaa oo inaad dadka kala hadashaa. Waxaasaa ka keenay khasaaraan kala imi, faa'iidaan kala imi, intaba dadka u sheeg. Waxbaa qasay madaxweyne.
Allah waa madaxweyne qaran, safarna waa bixi karayaa, gobolku doona ayuu tegi karayaa. Arrinkaas koley waa arrin iska xasaasiya, waxaana loo baahan yahay waxa weeye in lala wadaago waxa weeye wixii soo qabsoomay iyo wixii layse soo yidhi in lala wadaago bulshada, oo waxa weeye arrinkaa lala wadaago waa muhiim weeye.
Madaxweynuhu waxa la wuxuu ka hadlay nin tarto baskii 10,000 oo shilin buu nagu noqday. Hooyo waxaan ahay iminka labada haafee baastada ubadda ka xidhan yihiin u sida baskii inaan heli kariyo in kale Ilaahay baa og. Sixirbar baa waddankii ku dhacay. Somaliland muu ka hadlo, uu maatidayada iyo raggaa joogay qoordheerayaasha ka hadlo.
Wax uu inoogu warramaa buu dee waayey. Ilaa meel markii dowladnimo calankii Somaliland ba isagoo aan maamulkii bilmatelkii calankii Jamhuuriyadda Somaliland ba aan meesha la tegin oo kaalintii meeqaankii dowladnimoba loo soo dhoweyn. Haddii uu meeqaankii dowladnimo aan loo soo dhoweyn, inuu dadkan la hadla weeyaan. Wuxuu meesha ku soo arkay dadka u sheego weeyaan. Wuxuu meesha ku soo arkay iyo meeqaankii lagu soo dhoweeyey in xitaa uu wax ka inooga taabto dee weeyaan oo dadka u sheego, bulshada u sheego yaala. Aniga dee saasay la tahay.
Inuu Jabuuti qabto madaxweynuhu, dalkan iyo dadkan tabaalaysan ee abaaraysan inuu wax u qabto madaxweynuhu, dadka u gargaaro abaaraha iyo sixir bararka ka hadlo oo dadkan sixir bararkan sixirka ka jabiyo, ganacsatadan dhalaalaysi kala hadlo ayaa loo baahan yahay. Madaxweynuhu inuu tago Jabuuti tago waxba soo kordhin mayso. Horena wuu tegi jiray, iminkana wuu tegey, waxbana mayso.
Kaas Jabuuti marka hore Somaliland wax naf ay haysaa ma jirto. In la ictiraafana Jabuuti way ka soo horjeedaa in Somaliland la ictiraafo. Sababto tahay haddii la ictiraafo aynu ictiraaf helo, Jabuuti waa laga soo yaacayaa, cidlay ku noqonaysaa Ismaaciil Cumar Geelle meeshani. Markaa cidhib buu inagu hayaa, ma ogola inuu ama horumarkeenna ama Somaliland inay wax noqoto ay kor u kacdo ma ogola. Madaxweynuhu inuu ka hadli waayo waxyaabaha ay ka soo wada hadleen Cumar Geelle. Dee kolley waxay la tahay waxyaabaha ugu hadli waayey wax dan ahoo Somaliland maana ka soo wada hadal dee. Eeg wax Somaliland dan u ah oo inoo sheego ayaanu kala soo hadal, asagana aanu dee kala hadal madaxweynaha kalena. Marka already Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland cidhib buu ku hayaa, ma ogola inay ictiraaf hesho, inay horumarto, inay magaraysaa meel caadiyaho ay noqoto ma ogola, ma garata? Sababtoo ah dee meeshaa ku cidloobaysa jasiiraddeenu joogo.
Gurmad ha la sameeyo abaareed oo ummadda waxa loo taro oo qof waliba dadkiisii waxa u taro. Yaa lagu mashquulin madaxweynaha halkaa tegay iyo siyaasadda iyo isagaa loo igmaday xilkan, isagaa dadku in u doortay in lagu aamino oo loo daba fadhiistaan aaminsanahay. Intaa wixii ka dambeeya markaan ka hadlo kulanka Jabuuti, anugu waxaan filayaa ka rajaynayaa madaxweynuhu waa nin ka adag inuu dalkan.
Waxaan jeclaan lahaa inuu horta marka ugu horeysa uu la hadlo madaxweynuhu ummadda Shacabka Somaliland uu si fiican ugu faahfaahiyo ujeeddadii iyo kulankii uu iyo tegistii amaba tegistii uu tegey dalka Jabuuti. Inkastoo baraha bulshada aanu ka arkaynay isagoo si fiican madaxweynuhu si fiican loo soo dhoweeyey, aad iyo aad loogu soo dhoweeyey, haddana aan waxaan jeclaan lahaa, aan aad u jeclaan lahaa haddaan nahay shacabkii Somaliland, inuu madaxweynuhu faahfaahiyo safarka uu u tegey Jabuuti. Marka waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, dalku waa dalkaagii, shacabku waa shacabkaagii, adaa ka mas-uula. Waxa fiican inaad la hadasho ummadda Somaliland, ummadda reer Somaliland, oo aad tidhaahdo waxaya waxaasaa inoo soo qabsoomay, waxaya waxaana insha Allah waynu rajeynaa insha Allah biidmi kariim. Waxaan aad aan u rajeynaya insha Allah maalmaha soo socda inuu madaxweynuhu uu ka hadli doono insha Allah biidmi kariim.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.